Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oon idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee waaweyn ee ka cusub habeennimadan. Qodobadan idinkugu hayna barnaamijka caawana waxaa ka mid ah Maraykanka oo ku howlan quweynta awoodihiisa nuclearka oo diiradda saaray haatan ku tiirsanaanta nuucu gaar ah oo halis badan, xilli uu sii xoogeysanayo loolanka kala dhexeeya dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Waxaan caawa idinkugu haynaa barnaamijka warbixin ay khubaro kaga hadlayso waxaa ku qasbay Washington inay bedesho qaabkeedii hore ee hubka nuclearka, siyaasadaha cusub iyo sidoo kale khatarta uu abuuri karo isbedelkan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa waa kuma Cabdulahi Al Sayid, ninka noqon kara muslimkii ugu horeeyey ee ka mid noqda xubnaha aqalka Senate-ka Mareykanka? Maxay guushiisa gudaha xisbiga haatan ay kaga dhigan tahay garabka kasoo horjeeda taageerada la siiyo Israel? Sideese arrimaha Gaza iyo qadiyadda Falastiin la xiriira u qaabeynayaan aragtida siyaasiyiinta iyo codbixiyaasha Mareykanka? Macluumaadka ninkan iyo duufaanta isbedel ee Mareykanka ka soconaysa ee la xiriirta arrimaha Falastiin ayaad caawa kaga bogan doontaan barnaamijka. Waxaan kaloon ku eegeynaa caawa barnaamijka Maxaa Cusub Sacuudiga oo wajahaya xaalad daran oo jahawareer iyo colaado ah, kadib markii uu daciifay hanaan siyaasadeedkii uu muddada dheer ku dejinayay xiisadaha gobolka. Haddaba maxaa sababay isbedelka ku yimid qaabkii Riyaad ee ammaanka? Sidee diriirta cusub ee Xuutiga kala dhexaysa u noqotay saameyn adag oo wajahayo Sacuudiga? Maxayse yihiin digniinaha isdabajooga ah ee loo dirayo hogaanka sare ee dalkaasi? Faahfaahin xasaasi ah ayaynu habeennimadan idinkaga haynaa iyana. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Maxaa Cusub. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu gudagalnaya barnaamijka caawa. Warbixin dhowaan soo baxday oo ku saabsan saameynta colaada Bariga Dhexe waxaa lagu xusay in sanadkan 2026-ka oo mud masiibo ah ku noqday Sacuudi Carabiya, iyadoo lagu sheegay in boqortooyada ay jeclaan lahayd inay iska fogeyso dhibaatooyinka gobolka ka jira, islamarkaana aysan haatan awoodin inay sidaasi sameyso. Waxaa warbixinta lagu sheegay in habkii muddada dheer ee Riyaad ay ku wajihi jirtay arrimaha gobolka, kaasi oo ahaa isku dayga ah in dhaqaale ay ku qanciso ama ku dejiso cadowga suurtagalka ay leedahay, uu fashilmay. Waxaana uu ku baaqday warbixintan in hogaanka Sacuudiga ay ka tanaasulaan arrimaha shucuurta iyo fikirka ku salaysan ee hagaya siyaasadooda, iyagoo bedelkeedana qaadanaya faham qoto dheer oo ku saabsan deegaanka istaraatiijiga ah ee gobolka kaga yaalaan. Isbedel noocaasi oo keliya ayaa Sacuudi Carabiya siin kara fursad weyn oo ay ku sameyso horumarka ka socda gobolka, ee dhankeedana ay ku dejiso xaaladaha colaadeed ama xiisadaha colaadeed ee kala dhexeeya dhinacyada gobolka dhaca. Sacuudi Carabiya waxay 13-kii Luulyo qaaday duqeymo cirka oo ay ku beegsatay garoonka caalamiga ah ee Sanca, iyadoo isku dayeysay inay ka hortagto in diyaarad Iiraan leedahay wafdi ka socda Ansaar Allah ama Xuutiyiinta halkaasi ay ka degto. Jawaab ahaan, ciidamada qalabka sida ee Yemen waxay beegsadeen xarumo xasaasiya oo ku yaala dhowr garoon diyaaradeed oo Sacuudi Carabiya gudaheeda ah, waxayna soo rogeen xanibaad dhinaca badda ah oo saaran maraakiibta ka baxaysa amaba kusoo wajahan Sacuudiga, iyagoo adeegsanaya isla egta ah ama jawaabta ah garoon lagu bedelayo garoon kale beegsigiisa, go'doomin lagu bedelayo sidoo kale go'doomin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Sanca ee Yemen ayaa ka digtay in iskuday kasta oo Sacuudi Carabiya uu kusii horinayo xaaladda ee lagu wajihi doono sii horin dhammaystiran, oo ay sheegtay in Riyaad aysan awoodi doonin inay qaado cawaaqibteeda, iyadoo adkeysay in isla egta go'doominta lagu bedelayo go'doomin ay noqotay xaqiiqo la xaqiijiyey oo aan la iska indhatiri karin. War-saxaafadeed ay kasoo baxay Xuutiyiinta, wasaaraddu waxay sheegtay in Yemen ay go-aankan qaadatay kadib markii ay ka daashay dhammaan xulashooyinkii lagu xaqiijin lahaa xuquuqdeeda sharciyeysan, iyadoo intaasi ku dartay in bulshada caalamka ay uu aqoonsan yahay sharciyada mowqifka Yemen, inkastoo ay jiraan mowqifyo rasmi ah oo u janjeera dhinaca Sacuudiga iyo isbahaysiga uu taageero. Sanca waxay sidoo kale sheegtay in iskudayga Sacuudi Carabiya ay ahaa inuu yareeyo saameynta dhacdooyinkii ugu dambeeyey uu fashilmay, iyadoo intaasi ku dartay in Riyaad ay kusii dhex quuseyso dhobada dembiyada ay sameyneyso. Waxaana carabka ay ka adkeysay in wadada lagu gaari karo heshiis ay weli tahay mid cad oo aan wax qarasha lahayn, iyadoo lagu baaqay in cid kasta oo dooneysa xasilooni Sacuudi Carabiya ay ku riixdo jidkaasi.
Digniintan ayaa waxay timid iyadoo xiisadu ay dib usoo cusboonaatay ee u dhexeysa dhinacyada Sanca iyo Riyaad, kadib burburka xabajoojintii 2022 iyo weerarkii Sacuudiga oo ku qaaday garoonka caalamiga ee Sanca, kaasi oo lagu doonayay in lagu hor istaago diyaarad Iiraan leedahay oo halkaasi ka degisay. Diyaaraddaasina waxay waday wafdi ka socday dhinaca Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo ka qayb galay aas qaran oo loo sameynayay hogaamiyihii kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee Cali Khamenei, iyo sidoo kale bukaano Yemeniyiin ah, dad dhaawac ah iyo dad kale oo ku xaniibnaa dibadda. Sida ay sheegtayna dowladda Sanca ka arrimisa, diyaaradda waxaa lagu qasbay inay ka degto garoonka Xudeyda sababo la xiriira weerarka Sacuudiga ee halkaasi ku ekeeyey, taasi oo dhalisay jawaab ay bixiyeen ciidamada qalabka sida ee Ansaar Allah, kuwaasi oo beegsaday garoonka diyaaradaha ee Abha ee Sacuudi Carabiya. Waa hagaag, markan aynu xagga Mareykanka u weecano, halkaasi oo siyaasadda Mareykanka iyo sidoo kale taageerada ee dadka ay u hayaan maamulka Mareykanka uu hogaaminayo Donald Trump ay wajahayaan duufaano culus oo la xiriira dhinaca Falastiin, kuwaasi oo aragtiyada dadka taageerada u hayay maamulka Trump bedelay. Siyaasi dhakhtar ah, asal ahaana Carab Muslim ah, ayaa kamid ah musharaxiinta u tartamaya mid kamid ah kuraasta sanadka ee Mareykanka ee doorashada dhexe, iyadoo sidoo kale ninkan uu kamid noqday musharaxiinta guulaha isdabajooga ah ka gaaray doorashooyinka hordhaca ah ee gudaha xisbiga Dimuqraadiga, kuwaasi oo taageersan qadiyadda Falastiin. Dhakhtarkii hore ee caafimaadka dadweynaha Cabdul Al Zayd ayaa ku guuleystay doorashada hordhaca ah ee xisbiga Dimuqraadiga ah ee gobolka Michigan ee kursiga aqalka sanadka Mareykanka, isagoo ka adkaaday xildhibaanada lagu magacaabo Haley Stevens, oo ah mid kamid ah tartamadii tartanka dhex marayna uu ahaa mid kamid ah tartamadii sida weyn loo hadalhayay doorashooyinka dhexe ee 2026. Guushan El-Sayed ayaa u dirtay tartanka bisha Novembar oo la geli doono musharaxa ka socda xisbiga talada haya ee Jamhuuriga Mike Rogers, si loogula tartamo kursiga uu baneynayo senatarka Dimuqraadiga ah ee Gary Peters oo howlgab noqonaya, waxaana sare u qaaday suurtagalnimada ah inuu noqdo Muslimkii ugu horreeyay loo doorto aqalka sanadka ee Mareykanka. Tartankan ayaa noqday mid ka mid ah tijaabooyinka ugu cadcad ee lagu cabirayo jihada mustaqbalka ee xisbiga Dimuqraadiga, isagoo muujiyey kala qaybsanaanta u dhexeysa garabka horumardoonka ah iyo garabka dhexdhexaadka ah ee xisbiga, gaar ahaan arrimaha daryeelka caafimaadka, mudnaanta dhaqaalaha, maalgelinta ololayaasha doorashooyinka iyo taageerada Mareykanka uu siiyo Israel ee sida indho la'aanta ku socota. Michigan oo ah gobol muhiim u ah doorashooyinka madaxtinimada, islamarkaana hoy u ah mid kamid ah bulshooyinka ugu waaweyn ee Carabta Ameerikaanka ah, ayaa si weyn loogu arkay tilmaamo muujinaya mudnaanta codbixiyaasha Dimuqraadiga kahor doorashooyinka dhexe. Ololaha ayaa sidoo kale soo jiitay dareen heer qaran ah sababo la xiriira qarash dibadeed oo aan horey loo arag oo lagu fangareeyey doorashada. Guddiga arrimaha dadweynaha ee Mareykanka iyo Israa'iil ee AIPAC loo yaqaano iyo kooxaha xiriir la leh ayaa la sheegay inay ku bixiyeen ku dhawaad 30 milyan oo dollar taageerada musharaxii la tartamayay musharaxan ee Haley Stevens, halka guud ahaan qarashaadka dibaddana ay kor u dhaafeen 60 milyan oo dollar, taasi oo ka dhigtay mid ka mid ah doorashooyinka hordhaca ahaa ee sanadka ugu qaalisanaa ama uu ku baxda qarash qaali ah taariikhda Mareykanka marka loo eego. Zayd oo ah dhakhtar iyo khabiir ku takhasusay daaweynta cudurrada faafa, islamarkaana hore usoo noqday agaasimaha caafimaadka ee degmada Wayne, ayaa ololihiisa waxa uu ku saleeyey ballaarinta helitaanka adeegyada caafimaadka, dhismaha qiimaha guryaha, yareynta saameynta deeqbixiyaasha taajiriinta ah ee siyaasadda iyo maalgelinta dheeraadka ah ee lagu sameynayo mudnaanta gudaha dalka. Dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, waxa uu ka mid ahaa dadka ugu codka dheer ee xisbiga Dimuqraadiga ku dhaliila taageerada Mareykanka ee dagaalka Israa'iil ay ka waday Gaza, isagoo ku tilmaamay ololaha milatari ee Israa'iil xasuuq, isla markaana ku baaqay in la joojiyo gargaarka milatari iyo iibka hubka ee aan sharuuda lahayn ee Mareykanku uu siiyo Israa'iil. Waxa uu ku dooday ninkan in lacagta canshuur bixiyaasha halka loo diri lahaa Israa'iil lagu maalgeliyo adeegyada caafimaadka iyo baahiyaha kale ee gudaha dalka ka jira. El-Sayed oo ah Maraykan asal ahaan Masri ah kuna dhashay gobolka Michigan, waalidiintiisuna ay soo galooti ahaayeen, ayaa helay taageerada hogaamiyaasha horumardoonka ah oo ay kamid yihiin Senator Bernie Sanders iyo xildhibaanada Alexandria Ocasio Cortez iyo xildhibaanada Michigan ka socota ee lagu magacaabo Rashida Tlaib. Waxaana xusid mudan In haddii uu kaga adkaado Mike Rogers doorashada bisha Novembar ee sanadkan ka dhici doonta Mareykanka, uu noqon doono Muslimkii ugu horreeyay loo doorto aqalka Sanadka Mareykanka. Natiijadan ayaana kusoo biirisay liiska sii kordhaya ee guulaha ee musharaxiinta Dimuqraadiga ee horumardoonka ah iyo kuwa taageersan ee Falastiin ay ka gaareen doorashooyinka hordhaca ahaa ee ugu dambeeyey, inkastoo dhaqdhaqaaqu uu sidoo kale la kulmay guuldarooyin dhowr ah oo si weyn loo hadalhayay. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Mareykanka oo ku howlan quweynta awoodihiisa nukliyeerka oo diiradda saaraya haatan ku tiirsanaanta nuuc gaar ah oo halis badan oo hubkan ah, xilli uu sii kordhayo loolanka kala dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Intaan u gudbin warbixintaasi, bal aynu marka hore ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Waxay naga xasuusin inaad barnaamijyadeena ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay ee Ka Dhigo Weelkaaga Wararka. Hagaag, aynu haatan sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka u tallaabno. Waxaa lasoo wariyey in waaxda dagaalka ee Mareykanka ee Pentagonka ay dib eegis ku sameyneyso istaraatiijiyad cusub oo nukliyeerka ku saabsan, taasi oo diiradda saareysa isticmaalka iyo dardargelinta soo saaristiisa nooc gaar ah oo halis badan oo hubkaasi ka mid ah. Warbixin ay baahisay warbaahinta NBC News oo soo xiganaysa shan ilo oo arrintan la socda ayaa sheegtay in wasaaradda difaaca Mareykanka Pentagonka ay dib u eegeyso istaraatiijiyadda nukliyeerka ayna si wanaagsan uga jawaabto colaadaha gobolka ee suurtagalka ah inay ku lug leeyihiin Shiinaha iyo Ruushka. Dib u eegistan ayaa la sheegay inuu hogaaminayo Elbridge Colby oo ah ku-xigeenka xogayaha difaaca ee siyaasadda ee Pentagonka, taasi oo qeyb ka ah dib u eegista joogtada ah ee siyaasadda nukliyeerka Mareykanka. Sida warbixintu ay sheegtay, Colby waxa uu qorsheynayaa inuu soo bandhigo soo jeedintiisa inta uu booqanayo taliska istaraatiijiga ah ee Mareykanka ee gobolka Nebraska, kaasi oo ah taliska militari ee mas-uulka ka ah ciidamada nukliyeerka ee Mareykanka. Istaraatiijiyadda la sheegay ayaa noqon lahayd isbedel weyn oo ku yimaada qorsheynta nukliyeerka Mareykanka, iyadoo mudnaan dheeraad ah la siinaysa hubka nukliyeerka ee taktikada ah ee rajadiisu gaaban tahay, halka ay ugu horeyn ugu tiirsanaan lahaayeen hubka nukliyeerka ee istaraatiijiga ah ee rajadiisu dheer tahay. Hubka nukliyeerka ee taktikada ah waxaa loogu talagalay in lagu isticmaalo goobta dagaalka ama lagu beegsado bartilmaameedyo militari oo xadidan, halka hubka nukliyeerka istaraatiijiga ah loogu talagalay in lagu dhufto dhulka, dadka cadowga iyo kaabayaasha muhiimka ah ee markaasi la beegsanayo. Inkastoo loogu yeero tactical, khubaradu waxay xuseen in hubkan weli uu keeni karo burbur baaxad leh, islamarkaana uu khatar badan yahay, isagoo geysan karaa khasaare naf oo aada u badan. Sida ay sheegeen ilo ay NBC News soo xigatay, istaraatiijiyadda la soo jeediyey waxay leedahay laba ujeedo oo waaweyn. Midda koowaad, waxay dooneysaa inay madaxweynaha Mareykanka siiso xulashooyin badan oo lagu kalsoonaan karo oo jawaab nuclear ah xilliga qalalaasyaha iyo colaadaha uu Mareykanku ku jiro, taasi oo xoojinaysa awoodda ka hortaga, iyadoo go-aan ka gaaraysa ama go-aan gaaris siinaysa doorashooyin dabacsan oo madaxweynuhu sameeyo. Midda labaadna, waxay diiradda saareysaa beegsiga bartilmaameedyo milatari oo gaar ah, halkii laga qorsheyn lahaa weeraro baaxad weyn oo loogu talagalay in lagu burburiyo guud ahaan awoodda nukliyeerka ee dalka markaasi loo arko cadowga. Dadka taageersani waxay ku doodayaan in habkan uu ka turjumayo isbeddel ku yimid jawiga amniga caalamka. Shiinuhu waxa uu si degdeg ah u bilaariyey hubkiisa nukliyeerka sanadihii ugu dambeeyey, halka Ruushkuna uu sii casriyeynayo ciidamadiisa istaraatiijiga ah ee nukliyeerka. Colby ayaa horey waxa uu ugu dooday in Maraykanku uusan mar dambe qaadan karin inuu leeyahay awood nukliyeer oo si weyn uga sarreysa kuwa kale ama waxa qorshayaasha militarigu ugu yeeraan gacan sarreynta xilliyada dagaalka, taasi oo ka dhigaysa lagama maarmaan in la waafajiyo siyaasadda nukliyeerka ee Maraykanka. Dib u eegista ayaa daba socota isbedelo hore oo la sameeyey xilligii maamulkii Biden. Bishii Noofembar ee sanadkii 2024-kii, Maraykanku waxa uu cusbooneysiiyey hagitaankiisa nukliyeerka si uu ugu diyaargaroobo suurtagalnimada ah inuu isku mar wajaho wax ka badan hal dal oo haysto hub nukliyeer ah. Halista hagitaankaasi ayaana markaasi waxa uu furay ama u furay militariga inay diyaariyaan xulashooyin awood u leh inay ka hortagaan ama uga jawaabaan gardaro ay isku mar ku lug leeyihiin Shiinaha, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi.
Si kastaba, soo jeedimaha la sheegay ayaa durba waxay dhaliyeen dood ka taagan Washington kahor intaan si rasmiya loo shaacin. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ee wadanka Mareykanka ayaa la sheegay inay ka walaacsan yihiin in kordhinta ku tiirsanaanta hubka nukliyeerka ee taagtikada ayaa ay ka dhigi karto isticmaalka hubka nukliyeerka mid u muuqda mid suurtagal ah ama aan khatar badnayn. Dadka dhaliilana waxay ku baaqayaan in tani ay hoos u dhigto heerka loogu gudbo dagaal nuclear ah, iyadoo tababarka milatarigana laga leexinayo in diyaargarowga ka hortaga istaraatiijiga ah ee nuclearka. Qaar kale oo kamid a dadka ayaa waxay ku doodayaan in xoogga la saaro awoodda hubka nuclearka ee taagtikada ay yareyn karto diyaargarowga looga jawaabayo weerarada istaraatiijiga ah ee ridada dheer, taasi oo xadidi karta xulashooyinka madaxweynaha xilliga qalalaasyo caalami ah oo weyn Mareykanka uu bartanka ka joogo. Walaacyadan ayaana dib waxay u soo nooleeyeen doodihii lamidka ahaa ee ku jiray xilligii dagaalkii qaboobaa ee ku saabsanaa sida Mareykanku u ilaalin lahaa keydkiisa hubka nuclearka, isagoo islamarkaana ka hortegaya sii ballaarashada musiibada uu ka dhalata isticmaalka hubka nuclearka. Khubarada xakameynta ee hubka ayaa waxay sidoo kale muujiyeen taxadar. Daryl Campbell, oo agaasimaha fulinta ee ururka xakameynta hubka, ayaa waxaa la sheegay inuu soo dhaweeyey dadaalada lagu yareynayo ku tiirsanaanta qorshayaasha weerarada nuclearka ee baaxadda weyn leh, balse waxa uu ka digay in hubka nuclearka ee taktikada ah loo arko doorashooyin macquul ah oo goobta dagaalka la isticmaali karo. Sida uu sheegay Campbellna, leeliyo iyo tijaabooyin military ayaa marar badan waxay muujiyeen xitaa isweydaarsi nuclear oo xadidan uu si degdeg ah ugu sii gudbi karo dagaal nuclear ah oo buuxa. Qaar ka mid ah kaaliyaasha Koongareeska ah ee la socda soo jeedinta la sheegay ayaa sidoo kale waxay ka digeen in wareegida hubka nuclearka ee taagtikada ahi ay dhiirigelin karto Ruushka iyo Shiinaha inay sii ballaariyaan keydka hubkooda nuclearka, iyadoo sidoo kale waxay ku doodayaan inay sii xoojin karto tartan hub oo saddex geesood ah oo u dhexeeya quwadaha waaweyn ee nuclearka adduunka, taasi oo kordhinaysa halista qalalaasyaha mustaqbalka, islamarkaana yareynaysa xasiloonida istaraatiijiga ah ee nabadda caalamka. Pentagonka weli si rasmi umuusan shaacin istaraatiijiyadan lasoo gudbiyey xogteeda, faahfaahinteeduna weli waa mid sir ah. Gabagabadii, dooda waxay muujinaysaa walaaca sii kordhaya ee ku saabsan isbeddelka dheelitirka awoodda nuclearka ee u dhexeeya quwadaha waaweyn ee Mareykanka, Shiinaha iyo Ruushka, iyo sidoo kale doorashooyin adag oo ay wajahaan siyaasad dejiyayaasha marka ay isku dayaan inay ilaaliyaan awoodda ka hortaga iyagoo yareynaya halista dagaal nuclear ah oo dunidu ay dhex dabaalan karto. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Maxaa Cusub oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnaynna, nagu soo biira. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.